Soo gaadh, soo gaadh, soo gaadh, soo gaadh, soo gaadh.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Jabhado khatar gelin karaya 30 sano oo amni looga noolaa waqooyiga waddanka ayaa ka curtay buuraha markaasi ku yaala galbeedka Somaliland, weliba iyaga oo hubaysan. Khatartii laga digayay oo markan si toosa loo arkay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo gudbino, iyo kooxaha jabhadahan taageerayo hubka halka ay ka helayaan, iyo sidoo kale xogo kale oo muhiim ah. Dhammaantiin soo dhawaada. Xaaladda galbeedka Somaliland oo dhinacna maleeshiyaad hubaysan ay ku dagaalamayaan oo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadaburse ah, dhinacna ay maleeshiyaad kale oo markaasi hab diineed ah ay soo galeen iyaga oo ka dhidhinaya isafgaradkii Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ayaan kusoo koobayna muuqaalkan. Mar kale soo dhawaada. Saaka waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee January ee 2026da. Durba waxaa yimid oo soo degdegay weliba wixii laga digayay. Muuqaalkan ayaa hadda ina soo gaaray oo ka yimid buuraha ku yaala galbeedka Somaliland ama galbeedka markaasi maamulkaasi, kuwaas oo diidan Israa'iil iyo faragelinteeda ama guud ahaan saameynteeda heshiiskii ay la gashay Somaliland oo si weyn looga taageeray gudaha deegaanada maamulkaasi. Raggan dhammaantood waa dhalinyaro diidan in Israa'iil ay galaangal ku yeelato Soomaaliya, iyadoo weliba soo dhex degayso dhulkii Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Somaliland. Waa markaasi dhalinyaro diin oo markaasi nidaam diini ah ku socdo oo diidan in Israa'iil ay markaasi halkaasi timaado, taasi oo muujinaysa durbo in ay falal amni darro ka bilaaban doonaan Somaliland, iyadoo weliba hadda la bartilmaameedsanayo cid weliba oo taageero xadkii caadiga ahaa ka gudubtay. Dhalinyaradii markaasi calanka Yahuudda huwaneed waa bartilmaameed. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsan karayaa dadkii abaabulayay banaanbaxyadaasi, dadka dukaamadooda iyo goobahooda ganacsiga ah calanka uga taagan yahay. Waxaa sidoo kale la bartilmaameedsan doonaa dadkii sida muuqaalada anshaxumada ah ula duubayay laba suxufi oo Yahuudi ah oo Hargeysa markaas dhexdeeda joogay, welina joogo, ku dhawaad 7 maalmoodna halkaasi jooga. Sidoo kale dhalinyaradan waxay bartilmaameedsan doonaan saldhigyada iyo meelaha la rajeynayo maamulka Yahuudda in la geeyo. Waxaa sidoo kale falal amni darre ay ka dhici karayaan isku soo bax kasta oo hadda wixii ka dambeeya ka dhici lahaa gudaha magaalada Hargeysa. 34 sano ama 35 sano dhulka ugu nabadda badan dhulka Soomaaliyeed ayay ahayd Somaliland, oo wax dhibaato ah ama qalalaasa ah ma aysan ka dhici jirin. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo nabad ku nool, weliba nabadda mid ugu sarreysa dhulka Soomaalida ah. Qaraxna kama dhici jirin, dilal madax jibis ahna kama dhici jirin. Askar balwad isticmaashay ama dad isku dhacay oo sidaas wax lagu dilo waa suurtagal, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo marto 3 ilaa 4 bilood oo wax fal amni darra uusan ka dhicinin gudaha Somaliland. Amnigaasi ayuu markaas Ilaahay ku manaystay, laakiin wixii laga digayay ee ahaa haddii Yahuudi halkaas timaado in falal amni darre ay si degdeg ah ku bilaaban karayaan, durbaba waa ay bilaabatay. Xuutiyiinta ayaa dhankooda hanjabaad dhinaca kasoo dirayso, Shabaabka qudhooda hanjabaad ay dhinaca kasoo dirayaan. Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee markaasi arrintaasi ka dhiidhiyay ee koonfurta Soomaaliya joogo, iyaguna waxay raadinayaan wadooyin ay maraan iyo meelo ay uga biiraan ururadaasi hadda jaqaha galay ee Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedo. Somaliland hadda ma lahan awood military oo arrimahaas ay ku xakamayso. Sidoo kalena Israa'iil si degdeg ah kuma taageeri karayso oo sidii dadkaasi loo laayi lahaa ah. Waa khatar weyn oo hadda Somaliland kusoo biiraysa, weliba adigoo xasuusan in Somaliland galbeedkeeda aagga Saylac ilaa iyo Boram iyo aagaas ciidan awood badan oo halkaasi joogo ma jiro. Ciidanka Somaliland waxuu xooggiisa ku jabay Sool iyo Sanaag oo la rumaysan yahay wax ku dhow 500 oo askari looga dilay. Tan iyo waqtigaasina ma aysan soo kabanin. Guud ahaana waaba Somaliland 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dhammaan marka la isku soo daro madaxdooda, ciidankooda iyo sidoo kale guud ahaan bulshooyinkaasiba. Arrintan sidoo kale oo hadda toddobaad jirsatay ama toddobaadkii labaad oo maanta uu bilaabmayo, dad badan ayaa hadda kasoo horjeesta durbo oo waxgaradkii ahaa. Culimo ayaa dhiiratay oo markaasi ka hadashay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo sheegay inay tani tahay khatar weyn. Inkastoo ay jiraan culimo la xiray oo Sheekh Kaari iyo kuwo kale oo hadda xabsi ku jiro ay jiraan, shalayna maalinimada Jimcaha ahayd kuwo kale ayaa fagaaraha yimid oo si cad u diiday wax ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo deegaanada Hargeysa ayaa ugu daran marka loo eego magaalooyinka kale. Dhalinyaradan buuraha gale waxa ay sheegeen inay diinta Islaamka difaaci doonaan, Yahuudina aysan cagta soo saari karaynin.
Dhulka Somaliland oo ay dagaalami doonaan. Si cad oo aanan kagabasho lahayn ayay goob fagaaraha arrinkaasi uga sheegeen. Arrintaasi waxa ay markaas abuureysaa walaac durba. Kooxaana waxaa taageeri karaya Shabaabka, Xuutiyiinta taageeri karaysa, Daacisha taageeri karayso, dad kale oo kasoo horjeeda Yuhuudda iyo galaangalkeeda ayaa taageeri karayo, Turkiga iyo wadamo kale oo diidan ayaa jira. Dabcan hadda Xuutiyiinta Iiraan meesha ku haysato, koox waliba Alqaacido wadamo danahooda ka dhex arka ayaa meesha ku haysto, Shabaab wadamaha meesha ku haya, Daacish buuraha Calmiskaad waa lagu haya, miska joogaan. Marka haddii dhalinyaradan ay sii bataan oo ay group xoogan noqdaan, taageero ma weyn doonaan oo waa la taageeri doonaan. Taasina waxay khatar ku tahay Somaliland. Culimadu waxay dhankooda sheegeen madaxweyne Cirro uga digeen in uu u safro magaalada lagu magacaabo Talaabiib ee caasimada wadanka Yuhuudda. Waa kan wadaadkan oo ah kii ugu saameynta badnaa ee ka hadlay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexayn. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Qodobka qodobada ugu muhiimsaneen kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxaa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing diididda Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. Atadbiic waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yahay. Waa yahay. Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegay. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion Waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah Abraham.
Saaxiib waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar barteena YouTube-ka si ay muuqaalada iyo macluumaadka halkan aan kusoo gudbin aad sida joogtada uga hesho. Nabadgelyo.